رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa dhammaadkii siiradii Khulafaa Uraashidiin iyo duruustii ugu dambeysay ee khilaafadii Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Darsigeennii habeenka dhoweed waxaan soo aragnay inuu Maxamed bin Abibakar Sidiiq radia allahu canhu oo uga ahaa guddoomiye Cali matalayay Masar, uu Mucaawiya u soo diray Camr bin Alcaas iyo ciidamo uu wato oo 6000 ahaa, ilaa ciidamo kale oo ree Masar oo ku biiray ilaa dhowr iyo 10,000 ay noqdeen. Maxamed iyo ciidankaasina ay dagaal wada galeen, kadibna la dilay Maxamed. Ninkii Mucaawiya binu Xudayj la odhan jiray uu kelidii isagoo ah uu meel oo ku dhuumanaya uu ku dilay. Darsigeennu Maxamed binu Abibakar Sidiiq dilkiisa ayaa noogu dambeeyey darsigeenna habeenkii hore. Waa safxada 198 bilowgeeda. Marka halkaas ayaan ka sii wadanaynaa. Walamaa wakhtigii balaqa uu gaadhay qatluhu dilkiisaas, dilkaa loo geystay Maxamed bin Abibakar Sidiiq markuu gaadhay umma almu'miniina, hooyadii mu'miniinta oo Caaisha ahayd. Caaisha waa walaasheed nebiga calayhi, Caaisha waa xaaskii nebiga oo umulmu'miniina ahayd, Maxamedna walaala ay ahaayeen. Markay gaadhay walamaa wakhtigii balaqa uu gaadhay qatluhu dilkiisu umulmu'miniina, hooyadii mu'miniinta markuu gaadhay Caaisha ahayd. Maxamed bin Abibakr Sidiiq dilkiisu markuu gaadhay uma almu'miniina Caaisha oo ah Madiine joogtay, jazicat way ka argagaxday calayhi dilkaas jazacan argagax shadiidan oo daran, argagax aad u daran ayay ka argagaxday oo walaalkeed dilkaa loo geystay dhul ka fog magaaladiisii Madiine ahayd ina lagu dilay ayay ka argagaxday. Wadammat waxay soo urursatay oo isku soo ay keentay ilayha xaggeeda awlaadahu, ciyaalkiisii ayay soo ururisay oo iyadu kafaalo qaaday. Wa biqatli Muxamedin, Maxamed bin Abibakar Sadiiq dilkiisaas ayay saarad ahaanaysaa noqotay Misru Masar fii daacati Mucaawiya. Dilkaa loo lagu dilay Maxamed bin Abibakar Sidiiq ayay waxay noqotay Masar fii daacati Mucaawiya bin Abi Sufyaan, iyay gacanta Mucaawiya soo gashay ooy Calina ka baxday. Wa baayaca waxaa la mubaayacooday lahu Mucaawiya ahluhaa, dadkii degganaa Masaarida ayaa la mubaayacooday Mucaawiya. Ama almadadu, ilanta waxaan soo aragnay inuu Maxamed u dirsaday fariin Cali uu kaga dalbanayo gurmad inuu ciidamo u soo dirsado. Ciidamadii u soo dirsaday oo ahaa wa ama almadadu gurmadkii alladii kaasoo arsalahu u soo diray amiiru lmu'miniina, amiirkii mu'miniinta ee Cali ahaa, limusaacadati gargaar inay gargaar u gargaaraan oy gacan siiyaan Maxamed bin Abibakar Sidiiq. Fa innahu ciidankaasi balaqahum waxaa soo gaadhay wahum fi ariiqi, iyagoo dariiqii ku soo jira oo Ciraaq ka yimid oo Masar ku soo socda ayaa waxaa soo gaadhay qatluhu in la dilay Maxamed, oo ninkii ay u doonayeen inay u gargaaraan oy gacan siiyaan in la dilay ayaa soo gaadhay. Farajacuu, maadaama ninkiiba la dilayba halkii bay ka noqdeen Masarna. Wabacda an tama wabacda intaa wabacda an tama limucaawiyata, markuu u dhammaystirmay Mucaawiya amru Misr, Masar arrinkeedu markuu gacantiisa soo galay, sayara wuxuu socodsiiyey ila Albasrata, magaaladii Basre ahayd Oo Ciraaq ahayd ayuu ciidamo u diray iyadana. Mucaawiya markii hore Ciraaq wuxuu haystay, Shaam, Masar buu ku biirsaday. Ciraaq oo amiirulmu'miniin Cali uu ka telinayena iyadiina uu u galay oo dad kale dad buu u dirsaday. Sayara wuxuu u dirsaday ila Albasrati Cabdillaahi bn Alxadrami, ninka Cabdillaahi bn Xadrami la yidhaahdo ayuu u diray. Oo Basra waa magaaladii ay markii Zubayr iyo Dalxi iyo Caa'ishi ay tegeen. Markaa dad badan oo waxaa joogay la fikir la'a Mucaawiye oo dilkii Cuthmaan in la maxay dadkii dilay la laayo ah ayaa joogay magaaladaas. Laakiin markii laga adkaaday dagaaladii maxay mowqicatuljabal la laayay, la mubaayacooday Cali, laakiin fikir ahaan weli fikirkii aaminsan. Wa kaana calayha, waxa magaaladana mas-uul ka ahaa iddaaka wakhtiga Ziyaad binu Abi Sufyaan. Ninka Ziyaad binu Abi Sufyaan la yidhaahdo ayaa kusii sugeen ahaa oo khaliifatan liibni Cabbaas. Ibnu Cabbaas Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu markay la mubaayacoodeen wuxuu guddoomiye uga dhigay magaalada Basre Cabdilaahi binu Cabbaas. Cabdilaahina wuxuu ugu yimid meeshii Nukhayca la odhanay Nukhayla, waa kii ugu yimid Cali markuu dagaalkii Sifiin horteed. Markaa Cabdilaahi wuxuu kaga yimiday Ziyaad buu magaalada mas-uul uga dhigay oo kaga yimiday. Markaa Ziyaad ayaa markaasi ayaa hayay magaalada. Faijtamaca waxa u kulmay ilaa Ibni Alxadrami, Cabdillaahi bnu Xadrami oo Mucaawiye ka socda waxa u kulmay jamcun koox kathiirun oo fara badan, dad badan oo fikirkii aaminsanaa oo magaalada dhex joogay ayaa u soo ururay min Bani Tamiim oo qolada reer Bani Tamiim ka tirsan. Kaanuu waxay ahaayeen dadkaasi u soo ururay yutaalibuuna kuwa dalbaya bidami Cuthmaana, dhiiggii Cuthmaan in la doono oo dadkii dilay la qisaaso, fikirkaas ayay aaminsanaayeen. Faqaala markaa fatalaba minhum almusaacada. Cabdillaahi bn Alxadrami dadkaa badan ee u soo ururay ee fikirkaa la aaminsan ayaa wuxuu fatalaba wuxuu ka dalbaday minhum iyaga almusaacadata, inay garab ku siiyaan dadkii Cuthmaan dilay in lasoo maxaa lasoo qaqabto oo ay maxaa Mucaawiye ay taageeraan. Faqaama ilayhi, markaa waxaa u kacay isagiina oo u istaagay Daxaaq bin Alqays, ninka Daxaaq bin Alqays la yidhaahdo oo ahaa wa kaana wuxuu ahaa calaa shurdati Ibni Cabbaas, ciidamadii booliiska ahayd ee Cabdillaahi bni Cabbaas uu sameeyey oo magaalada ku sameeyey ayuu madax u ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi ninkaasi Daxaagii Cabdillaahi bin Xadrami wuxuu ku yidhi: Qabaxa allaahu, qabaxa allaahu, Ilaahay ha xumeeyo, maa shaygii ha xumeeyo ji'tanaa bihi aad noola imatay, waxaan aad noola imatay Ilaahay ha xumeeyo, wamaa Ilaahay ha xumeeyo tadcuuna ilayh, waxaanaad noogu yeedhaysa iyo waxaanaad noola imatayba Ilaahay ha xumeeyo. Naxnu alaana annaku iminka mujtamicuuna waxaan nahay kuwa ku kulansan calaa baycati Caliyin, Cali ayaan iminka la mubaayacoonno oo heshiis ku nahay, dadkii ay heshiis ku yihiin oo nabad ku yihiine, ma waxaad noogu yeedhaysaa furqo kale haddana? Waqad afaa aqaala, waqad xaqiiq ahaan aqaala wuxuu toosiyey alcaharata, kuwii turunturooday khaldamayna Cali wuu hagaajiyey oo maxayda wuu dhaafay. Wa cafaa wuxuu iska cafiyey can ilmusii, dadkii xumaanta la yimidayna wuu iska cafiyey. Afa ta'murunaa, haddaba ma waxaadna amraysaa ood noola imatay an nantadiya, inaan la soo baxno asyaafanaa suyuuftayada, seefaha inaan la soo wada baxno oo wayadriba bacdunaa bacdan, qaarkayaba qaarka kale ay seeftaa la dhacaan miyaad nagu amraysaa? Iminka un baan dagaal ka soo fadhiisannay oon heshiis iminka mubaayacadii Cali aan la galnay ku heshiinay oo dadku heshiiska yihiine, ma waxaadna amraysaa mar labaad haddana inaan seefaha iskula soo baxno, qaarkayaba qaarka kale ay maxay seeftaa la dhacaan? Liyakuuna si uu ugu ahaado, miyaan isku laynaa oo seefta iskula dhacnaa Mucaawiyata, Mucaawiya siduu u noqdo amiiran amiir. Faqaama waxaa u kacaysna Cabdillaahi binu Xaazim Assulami, ninka Cabdilaahi la yidhaahdo reer Sulamiya ayaa isagiina u kacay. Daxaagna nin kale oo taageero u ah ninkan Mucaawiya soo diray ayaa meeshiiba ka kacay oo dadkii taageerayaasha. Wa qaala wuxuu yidhi lidaxaak, ninkii booliska haystay baa wuxuu ku yidhi: Uskut, war iska aamus, falasta biahlin, ma tihid nin mudan oo hadalkaasoo kale.
Nin laga sugayey matiida, lian tatakallama, nin inuu hadlaba mudan matiida, aamus buu ku yidhi. Wa qaala licabdillaahi, Cabdillaahi Alxadrami oo ninkii Mucaawiya ka socday ana wuxuu ku yidhi: naxnu ansaaruka, annakaa garabkaaga ah oo garabku siinayna, wayadaka iyo gacantaadiiba annakaa, waalqowlu hadalkuna qowluka waa hadalkaaga un, wax hadalee meesha ka soconayana waa hadalkaad adu ku hadlayso un. Falamaa wakhtigii ra'aa uu arkay daalika Ziyaadun, Ziyaad oo guddoomiyihii meesha sugihii ahaa oo Cabdillaahi kaga tegay, markuu arkay arrinkaas, istajaara wuxuu magan galay bilasdi, reerka Asdi la yidhaahdo oo qabiilooyinkii waaweynaa ee Basro deganaa ka mid ahaa ayuu magan galay oo badbaadiya uu yidhi. Fa ajaaruhu way magan geliyeen, huwa isaga iyo wa beyt almaalihi iyo beytalmaalkii muslimiinta uu gacanta ku hayayba labadiiba iyagaa magan geliyey. Wa arsala Ziyaad wuxuu u diray ilaa Caliyin, Cali buu u diray, u farriin diray, bilkhabari, isagoo warkaa u sheegaya inay magaaladii uu yimida ninkaasi oo magaaladiina ay kala jabtay, isna uu maxaa yeelay qolada magangelyadooda uu ku jiro. Fa bacatha ilayhi, Cali baa wuxuu u soo diray isagii Acyun binu Dubaycata Almujaashiciyi Atamiimi ninka la yidhaahdo, ninkaas ayuu u soo diray oo dhinaca Basra uu u soo diray, waayo ninkaasi wuxuu ahaa liyufariqa Tamiima, si uu u kala geeyo Tamiim. Reerkan badan ee ninkan maxaa yahay Mucaawiye ka socda u soo ururay ee gacanta garabka siinayey waxay ahayn Tamiim. Tamiim nin ah ayuu u soo diray si uu tolkii uu u kala kaxeeyo can Ibni Alxadrami, ninka Mucaawiye ka socda, si ay uga soo celiyo tolkii. Fa qutila kiilatan, ninkii uu Cali soo diray ee maxaaday Acyun ahaaba dhexda ayaa lagu gaadmo lagu dilay. Fa qutila, waa la dilay, khiilatan, gaadmaa lagu dilay dariiqa isagoo soo socda. Falamaa wakhtigii balaqa daalika Caliyan, markay arrinkaasi uu warkaa gaadhay inaa ninkii uu dirayba dariiqa lagu dilay, ayaa haddana arsala wuxuu soo diray Jaariyata binu Qudaama. Jaariya binu Qudaama ninka la yidhaahdo Asacdiy oo reer Sacdiya oo qabiilooyinkiisna meesha deganaa ka mid a ayaa ayuu soo diray. Fa saara ila Albasrati, Jaariya Basre ayuu soo gaadhay. Wa khataba Alasda, reerkii Asdi ahaa ee Ziyaad magangelyada siiyey ayuu khudbad u jeediyey oo la hadlay. Wa jazaahum, wuxuu ku abaalmariyey can amiiri almu'miniina khayran, can amiiri almu'miniina ayuu wuxuu uga siday fariin ah inuu kale ku yidhi Cali: jazaakum allahu khayran, Ilaahay khayr haynu ku abaalmariyo, maadaama ninkii isaga matalaya ay magangeliyeen ayuu markaas Cali fariintaa u soo faray. Wa qara'a calaa ahli lbasrata, markuu reerkii Ziyaad magangeliye uu maxaa uu jazaakum allahu khayran ku yidhi, ayuu dadkii Basree kalena khudbad warqaduu ka siday Cali ayuu ku dul akhriyey. Wa qara'a wuxuu akhriyey calaa ahli lbasrata, dadkii reer Basrana wuxuu ku akhriyey kitaaba Caliyin, Cali kitaab uu soo dhiibay, yuhadiduhum, kitaabkaasoo ugu hanjabayo, wayatawacaduhum fiihi, oo ugu goodinayo maxaa kitaabka dhexdiisa, bixarbin, dagaal inuu ku soo qaadayo Cali, ashadda min waqcati aljamal, dagaalkii waqcatuljamal dagaal ka daran oo ka adag inuu ku soo qaadayo oo ugu hanjabayo. Fa ajaabahu, waxa uu ajiibay oo maxayda aqbalay oo arrinkii hore ka soo noqday akharu ahli lbasrata, dadkii Basrad badankoodii ninkii Mucaawiya soo diray way ka soo noqdeen iyagoo dagaalkaas diidan inuu Cali ku soo qaado dagaal. Fa saara Ibnu Alxadrami, Ibnu Xadrami ayuu ninkii Jaariya ayuu xaggiisa u socday. Wa qaatalahu, wuu la dagaalamayna, huwa waman macahu, isagii ciidankii uu watayba dagaal ayaa dhex maray, xataa hazamahu, ilaa uu jebiyey ninkii Mucaawiye ka socday ayay jebiyeen. Fatabacahu, markaana wuu sii daba raacay oo kamuu hadhin, xataa qutila, ilaa Cabdillaahi bn Alxadrami oo ninkii uu Mucaawiya soo diraya ilaa ay dileen. Uma intaa kadib markuu Basra uu Mucaawiya ninkii uu diray la dilay, kumuu ekaan Mucaawiya intaa une. Uma intaa kadib saara Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu ahaaday yuwajihu ku diraya asaraaya, ciidamo, yacni ciidamo ilaalaa ayuu diraya ilaa bilaadi amiir almu'miniina, dhulkii uu Cali ka telinayay oo dhanba kolba dad buu ku diray oo ciidamo u dirayey, liyudkhilahaa, si uu u soo geliyo, fii taacatihi, isaga inay ka adeeca, isaga ka amar qaataan, si uu gacantiisa u soo geliyo dhulkaas ayuu u dirayey ciidamadaas. Wasayara, markaa wuxuu diray Yaziid binu Abi Shajarata Ninka Yaziid binu Abi Shajara la yidhaahda ayuu wuxuu u diray ilaa Makata. Mucaawiya ayaa diraya ninka Yaziid binu Abi Shajara la yidhaahda ilaa Maka. Maka u diray liyaxuja binnaasi, dadka si uu u xajiyo oo markaas dadka Shaam ka socda, halkuu Mucaawiya isagu ka kaxayn lahaa, maadaama uu yahay guddoomiyihii meeshaa haystay, wuxuu ninkan u wakiishay oo xajka inuu dadkaa geeyo. Wa yubaayica ahlaha calaa taacati, markuu Maka tagana dadka reer Maka inuu baayicada uga qaado calaa taacatihi, inay isaga adeecayaan Mucaawiya. Wa kaana waaliyaha, ninka markaa Maka haysta ee waaliga u ah, min qibali Caliyin, Cali mid nin taageersan ayaa waali ka ahaa Maka, wuxuuna ahaa Qutham bin Alcabaas, Cabaas bin Cabdimutalib oo Cabdilaahi bin Cabaas walaalkii Qutham ayaa meeshaana guddoomiye ka ahaa Maka ahaan markaas. Walaysa uma ahanin ninkaas guddoomiyahana cindahu agtiisa quwatun, awood markaas ma lahayn, yuqaatilu biha, awooddaasoo kula dagaalamo ninkan uu Mucaawiya soo diray. Ninkan Cali oo waaliga u ah ee Maka haysta awooduu ninkan kale Mucaawiya uu ku soo diray uu iskaga celiyo muu haysan markaa. Falam yaqdum, kumuuna dhiiran, cala alqitaali, inuu dagaal markaa la galo ninkan la soo diray kumuuna dhiiran, maadaamuuna haysan ciidan ku filan oo maxaa kula dagaalamo. Fa amaa Ibnu Shajara, hase yeeshee ninkii Ibnu Shajara ahaa ee uu Mucaawiya soo diray, fa ammana annaasa, isagu dadkii ammaan buu siiyey oo dadku qof kasta waa aamin buu yidhi, ilaa man qaatala, qofkiina la dirira maahane qof kale oo anaku waxyeelayno ma jirta buu yidhi. Wa arsala, wuxuu u fariin diray ilaa Abi Saciid Alkhudri, Saciid Alkhudri saxaabigii weynaa oo jaliilka ahaa oona isagu fitantan ka baxa, maxaa ka ictisaalay oona labada dhinac is haysataba midba raacin, ayuu u fariin diray, yukhbiruhu, isagoo u warramaya, an yaamura, inuu amro Saciid, inuu amro Qutham. Quthamkii ninkii guddoomiyaha ka ah Maka ayaa wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa allaa yusalliya binnaas. Waayo sida caadada ah ninka maxaa qofka Maka xakuma amba ninka madaxda ah ayaa tujin jiray dadka muslimiinta ee xajka jooga, amba qofka ninka madaxda matelaya ee Maka jooga ayaa dadka tujin jiray. Maadaama markaa Qutham uu ahaa ninkii guddoomiyaha ka ahaa Maka, wuxuu amray ninkan Mucaawiya uu soo diray inuuna ninkani dadka tujin, allah yusalliya binnaas, waayo dadka reer Shaam isaga ma taageersano, ma raacsano, dadka reer Makana kani kale ma raacsano. Marka labadayaduba midkeeyna tujinin, dadku mid qof kale ha doortaan buu yidhi. Allah yusalliya binnaas, inuuna dadka tujinin, walaa yusalliya aydan Ibnu Shajarata, anna tujin maaya buu yidhi, oo anigana maadaama dadka kale ay taageersaneen annama tujinayo. Wayakhtaaru nnaasu, dadku ha doortaan buu yidhi, man yusallii, dadku qof iyaga tujinaya iyagoo ha doortaan. Fakhtaaruu, waxay dadkii doorteen Shaybata binu Cuthmaan. Shaybatu binu Cuthmaan nin la yidhaahdo ayay doorteen. Fa sallaa bihim, markaa ninkaa ayaa salaada tujinaya intii xajka la joogay. Wa tama alxaju, xajkiina wuxuu ku dhammaystirmay bisalaamin, iyagoon meeshii wax buuqa oo wax dagaalihi uuna ka dhicin oo nabadgelyo ayuu ku dhammaaday. Walam yaxsul, mana dhicin, ilxaadun fi lxarami, xaqa oo laga iishay oo laga weecdayna xaramkaa kama dhicin. Xadaran, iyagoo ka digtoon nin qayb walba, qolo kastaba iyadoo ka digtoon min waciidihi, waciidkii Ilaahay iyo goodintii Ilaahay iyagoo maxaa ka digtoon. Taasuu Ilaahay ku lahaa: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiquhu min cadaabin aliim. Waman qofkii yurid maxaa doona fiihi xaramka dhexdiisa biilxaadin, oo maxaaday inaa xaqa oo laga iisho, bidulmin, isagoo dulmi wado qofkaasi xaqa ka leexda, nudiquhu, waxaan dhadhansiinaynaa buu Ilaahay yidhi, min cadaabin, cadaab baan dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo aliimin oo xanuun badan. Cadaab xanuun badan ayaan dhadhansiinaynaa qof kasta oo xaramka dhexdiisa wax dembiya maxaa la yimaada. Marka ilxaadkaas oo xaqoo laga iishaa amba dulmi lala yimaadaa amba gaalnimo ah, waxaas intaba way ku macneeyeen mufasiriintu. Marka mid markaas xaqii oo laga iishay oo dulmi uu meeshii ka dhacay oo dadkii maxay labadii qole is haysatay meeshii isku qabsadaan ma dhicin, ee xashkii si nabadgelye ayuu dadkii ugu dhacay. Wa saarat, waxay ahaatay, assaraaya, ciidamadii, bacda daalika, intaa xashka kadib, tataradadu, inay u kala noqonayso, bayna aljihatayn. Calina dhinaciisuu ka soo dirayey ciidamo, Mucaawiyana dhinaciisuu ciidamo ka soo dirayey.
Wa kullun, mid kastoo ka midihiba, yuriidu wuxuu doonayey jamca alkelimati, inuu kelmadda muslimiinta uu kulmiyo oo muslimiinta uu isku keeno. Cali dhinaciisa wuxuu leeyahay muslimiintaan isku keenayaa, Mucaawiya wuxuu leeyahay muslimiintaan isku keenayaa. Falam yatayasar, umana fududaanin, liaxadihimaa, mid iyaga ka midana labadoodiiba midna umayna fududaanin arrinkaas inuu ku guulaysto, oo Calina kuma guulaysan, Mucaawiyana kuma guulaysan. Walaakina hase ahaatee, walaakina alxijaasa walyamana, hase yeeshee Xijaas, dhulka Xijaas la yidhahdo, Madiine iyo Jiddiya, Makiya dhulkaasa iyo Daa'if iyo intaas, walyamana iyo dhulka Yamantiihi, dakhala waxay galeen ahluhaa, dadkeedii waxay galeen fii daacati Mucaawiya. Mucaawiya ayay maxay amarkiisii qaateen oo isagay ka amar qaateen. Xiinamaa sayara ilayhaa, markii uu u diray ayay daacadiisa qaateen. Busr binu Arda'ata Alcaamiriyi ninka la yidhaahdo ayuu Maki iyo dhinacaas iyo Yamanba u diray ragga ninkaas oo kii annakii aragnay inuu Cali ka guuray magaalada Madiina oo uu Kuufo wareegay. Markaa dhulkii Madiine ilaa Maki iyo Jiddi iyo Daa'if iyo Yaman oo dhanba Mucaawiya ayaa la wareegay oo daacadiisii noqdeen. Falam yacud, umana soo noqon mustamsikan, falam yacud ma ahaanin mustamsikan mid haysta bibaycati amiiri almu'miniina, amiirkii mu'miniinta oo Cali ahaa baycadiisii wax haysta may jirin, ila alciraaqu, Ciraaq unbay ku soo hadhay maamulkii Cali, wamaa waalaaha, iyo wixii maxay la agteeda ah ee iyada raacsan, min bilaadi Faris, oo dhulkii Farisiyiinta laga qabsadaya. Intaas ayaa u soo hadhay Shaam, Masar, Xijaas, Yaman, dhulkaa oo dhan gacantiisa ka baxday oo Mucaawiya la wareegay. Wa kullahaa, intan uu hayo Calina, oo kullahaa dhammaanteedna naarun dab ayay ahayd, meel holcaysa, mudariba mudariba, naarun mutadarimu, naar holcaysa ayay ahayd oo fitan iyo dagaalo iyo khawaarij iyo balaaya ka socotay. Intaa uu hayana gacanta uu ku hayana meel deggan ma ahayn, baynamaa intan uu Mucaawiya haysto dhul nabad ay ahayd oo taageersan oo isaga ka amar qaata. Wa kulluhaa, dhulkaas Ciraaq iyo Faris intaa uu maxaa Cali haystana, naarun naar bay ahayd, tadarimu oo holcaysa oo shidmaysa, bilkhilaafi, naar ku holcaysay ahayd khilaaf dhexdooda, washiqaaq iyo kala tag. Fariiqun, kooxi waxay ahayd shiicatun Caliy, taageerayaasha Cali bay ahaayeen. Wa aakharuuna, kuwo kalena waxay ahayn khawaarija, khawaarij bay ahaayeenoo laa yuriiduuna Caliyan walaa Mucaawiya. Qolana khawaarij bay ahaayeenoo Cali iyo Mucaawiyaba waxay u arkayeen inay gaalo yihiin murtadiina oo may ahayn iyagu kuwo taageersan. Wa fariiqun, koox kalena waxay ahaayeen munaafiqun, kuwo kale munaafiqiinana iyo kooxna ahaayeen. Yudhiru, waxay muujin jireen kuwaasi kooxdaasi daacata Caliyin, inay Cali adeecsan yihiin bay muujinayeen. Wa yukhfii, waxayna qarinayeen cadaahu, cadaawadda ay u qabaan ayay qarinayeen. Faman lahum, waxa ka daalay amiiru lmu'miniina Cali ayaa xaaladdaas ka daalayba, oo saima wuxuu ka quustay imaaratahu calayhim, inuu amiir u sii ahaado qoladan dadka saaya eena dhinacba la iskugu hallayn karaynin ee kala jeeda iyagu dhexdoodaba isku haysta ayuu ka daalay uuna ka quustay. Markaa amiirnimadii iyo wixii oo dhan inuu qoladaas u sii ahaado wuxuu ka daal iyo quus buu ka gaadhay. Xataa khaatabahum bidalika, ilaa uu arrinkaa kula mukhaataboodo oo kula hadlo, fii kathiirin min khutabihi, khutabihii uu kula hadlayey ee uu ujeedinay in badan ayuu kula hadlay oo uu maxaa Ilaahay ka tamaniyey inuu iyaga iyo isaga uu soo kala gaadho, uu Ilaahay uga raaxeeyo isaga inuu ka dhinto, iyagna ay kala tagaan. Wa fi sanati alarbaciina, ilaa la yidhaahdo khudbad jumca uu ku ducaystay Ilaahay inuu maxaa uu ka qaado oo uga raaxeeyo, jumcihii kale intuuna gaadhin oo uu geeriyooday ay dileen. Wa fi sanati alarbaciina, halkan wuxuu ka galay istishhaadu Cali. Cali markuu uu maxaa yeelay dilkii ay khawaarijtu dileen ayuu halkana ka sheegaya, ka xusaya sheekhu. Wa fi sanati araabica, wa fi sanati alarbaciina, sanadii 40aad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, min alhijrati annabawiya, hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, araaxahu Allahu, Ilaahay ayaa uga raaxeeyey min hada ashiqaaq almutataabic, min hada ashiqaaq, kala taggan almutataabic ee istaba socda eena kala joogsiga lahayn ayuu Ilaahay uga raaxeeyey Cali.
Waalkhilaafa iyo khilaafkan joogtada almustacsi ee markasta sii adkaanaya, khilaaf iyo kala tag aana kala joogsi iyo maxayday soo dhowaansho lahayn oo markasta khilaafkaas uu sii adkaanayo ayuu Ilaahay uga raaxeeyey. Fadamahu wuxuu Ilaahay maxayda geeyey oo u kaxeeyey ilaa ikhwaanihi, walaalihii xaggiisa ayuu u kaxeeyey, min ashuhadaa'i, walaalihiisaasoo shuhadadii ahaa, wasaalixiina iyo dadkii wanaagsanaa. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaabaa wanaagsanaaday rafiiqan, kuwa lala rafeeqo oo lala saaxiibo, kuwaas ayaa wanaagsanaaday shuhadadii iyo saalixiinta. Wa sababu daalika, sababtaas uu Ilaahay maxaa uu kuwa ugu biiriyeyna waxay ahayd daalika annahu ijtamaca saddex inay kulmeen halaatatun min alkhawaariji, saddex ninoo khawaarijtii ka mida ayaa kulmay oo maxayda fadhiistay oo wada hadlay. Markaas talooyinkay gaadheen ayay ka mid ahayd mid ka mida inuu Cali uu shahiido. Halaathatu min alkhawaariji watadaakaruu, waxay Xuseen maa xalla wixii ku dhacay biikhwaanihim walaalahood min alkhawaariji, dagaalkii Nahaarwandi maxaa uu Cali ku laayay khawaarijta, dagaalkaas wixii ku dhacay walaalahood ayay isxasuusiyeen oo Xuseen. Wa karihuu waxay naceen almuqaama joogitaanka bacdahum, iyaga raggaas dabadood inaa lasii noolaado ayay noloshii naceen. Faitafaquu waxay ku heshiiyeen calaa an yadhaba axaduhum, markaas saddexdooda waxay ku heshiiyeen inuu midkood tago, wa huwa Cabdiraxmaan bin Muljim almuraadi, ninka kaas oo maxayday khawaarijigaas oo kolkii hore ka mid ahaa dadkii maxayday Cali taageersanaa ee maxayday cibaadada badnaa ee maxayday Cali ciidankiisa ku jiray, markii dambena khawaarijta ku biiray, ayay waxay u direen ila alkuufa, magaalada Kuufa ayay u direen. Fayaqtulu Caliyan, suu Cali u dilo. Wayadhabu athaani, ka labaadna wuxuu tegi, wahuwa Albaraak binu Cabdallah Tamiimi, ninka la yidhaahdo Burak binu Cabdallah Tamiimi, ninkaasina wuxuu tegayaa ilaa Shaam, Shaam inuu tago. Oo saddexdaas saddex saxaabi inay dilaan ayay u heshiiyeen bay ahayd, inay Cali dilaan, Mucaawiyana dilaan oo iyo Camr bin Alcaas, iyagoo leh saddexdaasi waa saddexda gaal ee maxaa yeelay ru'uusu dalaalka, dadka baadiyeynaya waa saddexdaas, dadka inaan dadka ka qabanno saddexdaas oo ay dadku markaa ka nastaan, muslimiintuna kelmadooda ay midowdo kolkaan dilna saddexdaas. Iyagoo arrinkaas isku qanciyey ayay arrinkan ku heshiiyeen. Markaa ninka Burak bin Cabdillaahi Tamiimi la yidhaahdo Shaam ayaa loo diray si uu Mucaawiye u dilo. Wayadhab athaalithuhum, ka saddexaadna uu tago, wahuwa Camr bin Bakr Atamiimi, ninka la yidhaahdo ayuu ahaa. Waa Burak bin Cabdallah iyo Cabdiraxmaan bin Muljim iyo Camr bin Bakr Atamiimi, saddexdoodaas oo Camrigana uu Camr bin Alcaas loo diray inuu Masar ku dilay isna. Fayaqtula uu u dilo Camr bin Alcaas. Watacaduu waxay ku ballameen baynahum leylatan, habeen ayay goosteen, habeenkaas inaan wada layno oo habeen nacam ka Masar tegaya iyo ka Shaam tegaya iyo ka Kuufa tegaya, saddexdoodaba waxay ku ballameen habeenka 17 ay tahay bisha Ramadaan inay nin walbaba midkiisa uu dilo. Oo maxay dahay salaada subax, ilaanta imaamku qofka maxay dahay madaxda ka ah ayaa ummadda tujin jiray berigii hore. Markaas inay salaadda usoo wada baxayaan bay ogaayeen. Markaa salaada subax maalinka 17 ay tahay Ramadaan inay dilaan ayay ku wada ballameen. Watacaduu waxay ku ballameen baynahum leylatan, habeen bay ku ballameen, yunfiduuna ay fulinayaan fiiha habeenkaa dhexdeeda ma ittafaquu calayh, wixii ay ku heshiiyeen. Fa ama Burak bin Cabdillaahi oo kii Shaam tegaya, fadahaba ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye ayuu u tegey. Waintadarahu wuxuu uu sugay fii salaati subxi, salaaddii subax ayuu sugay. Maalinkii 17 Ramadaan ahayd ayuu salaaddii subax sugay. Fadarabahu wuxuu ku dhuftay bisayfi, seeftii ayuu ku dhuftay Mucaawiya. Fa waqaca fii liyatihi, seeftii madaxa iyo kamay dhicin iyo garbaha Ilaahay hoos buu uga dhacday, barida ayay kaga dhacday. Walam yamuthu markaas may dilin, seefuhuna sunba way sumaysnaayeenoo sunbay dhex geliyeen si uuna qofku xataa hadday seeftu dili weydo dhaawaceeda uu ugu dhinto. Walam yumithu markaa ma dilin. Fa amarahu waxa uu amray bihi isaga ninkaas Mucaawiyatu, Mucaawiye ayaa amray. Faqutila in la dila ayuu amray.
Mucaawiyana dhakhtarkii, ninkii dhakhtarka ahaa ayaa daweeyey, wuxuu siiyey dawo suntii ka maydha. Markaas Mucaawiya uu ka badbaaday. Wa ama Camr binu Bakrin, ninkii Camr binu Bakrin loo ahaa ee loo diray Masar, fadahaba ilaa Camr bin Alcaas. Camr bin Alcaas ayuu u tegey oo Masar buu isna tegey. Habeenkii markaa salaaddii subaxi la sugayey, walixusni xadihi, nasiib badnaanshihiisa iyo nasiibkiisa wanaagsan, Camrin lam yakhruj ila asalaati, maalinkaas salaaddii umuu soo bixinba Camr. Fii dalika alyowmi, maalinkaas isaga ay ballanka inaa la dila ahayd, salaaddii umuu soo kicin, limaradin, bukaan ahaan wuu bukay, limaradihi, bukaankiisa maalinkaas wuu bukay. Fa kaana wuxuu ahaa yusallii binnaasi, dadka waxaa tujinaya markaa uu u diray dadka inay tujiyaan Khaarijata binu Xabiib Asahmi, ninka Khaarijo la yidhaahdo oo ninkii booliiska haystay ahaa ayaa maalinkaas salaada tujinayey. Fadarabahu, wuxuu ku dhuftay alkhaarijiyu, ninkii khaarijiga ahaa ayaa wuxuu ku dhuftay, ninkii maxaaday khaarijo ahaa ayuu seeftii ku dhuftay isagoo Camrid moodaya, ilanta ma garanaynin ee wuxuu ogaa uun inuu amiirku tujinayo dadka. Marka kii soo galayba seeftii buu la dulbaxay. Faqatalahu, wuu dilay markaas, dannan minhu, isagoo u malaynaya annahu Camru bin Caas, inuu Camri yahay ninkani isagoo moodaya ayuu seeftii ku dhuftay uu ku dilay. Fakhaaba dannuhu, waxaa hoogay oo khasaaray malihiisii, waayo ninkii uu doonayayba ma ahayn. Faqubida calayhi, waana la qabtay ninkii, faqutila, waa la dilay. Markaa wax markii loo sheegay ee la yidhi Camri maa dilin, ayuu murugooday, xoogu murugooday. Wuxuu yidhi: aradtu Camran, Camar baan doonay, wa araada Allahu khaarijata, ilaahayna Khaarija ayuu doonay inuu dhinto. Wa ama Cabdiraxmaan bin Muljim, ninkii Cabdiraxmaan ahaa ee Cali loo diray Kuufa, faqasada alkuufata, wuxuu u qastiyey magaaladii Kuufa. Waintadara amiira almu'miniina, amiirkii mu'miniinta ayuu sugay oo habeenkii oo dhan meel ugu dhuumanayay, fii subxi leylati, subaxii habeenkaas, allatii taasoo itacada fiiha alkhawaariju, ay ku ballameen khawaarijtu, wahiya leylata aljumca, habeenkii habeen jumca ayay ahayd, lisabci cashara oo ay 17 khalowna min Ramadaan, 17 ay ka tagtay bishii Ramadaan, habeen jumcaha oo 17 ay Ramadaanku uu tegey ayay ahayd. Fa baynamaa amiiru lmu'miniina, wakhti uu amiirkii mu'miniintu yunaadi annaasa, dadka caadadiisa markuu dadka uu soo subaxii dadka ayuu u qaylin jiray oo salaad salaad buu odhan jiray markuu soo baxo caqligiisa ka soo baxo. Marka sidii caadada u ahayd isagoo dadka u qayliyaya oo asalaat asalaad dhahaya, id darabahu haada shaqiyu, waxaaba ku dhuftay seeftii haada shaqiyu, kani ayaanka daran, bisayfihi, seeftiisii oo ahayd mid sumaysan, qaa'ilan, isagoo leh oo ku dhawaaqaya weliba: alxukmu lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh, laa laka, adiga kuma ahan, iyo Caliyo Caliow, walaa liasxaabika, iyo adigiyo asxaabtaada toona xukunkuma ahan, Ilaahay baa leh. Waa kelmaddoodii ay markii hore ay ku dhawaaqayeen. Faqaala Caliyun, Cali baa markaa wuxuu yidhi: laa yafuutannakum arajulu, war ninku yuuna ka baxsanin. Fashadda calayhi annaasu, dadkii ayaa eryaday, wa akhaduuhu, way qabteen. Waqadama, wuxuu hormariyey Cali Jacdata bin Hubayra, ninka Jacda la yidhaahdo ayuu dadkii u hormariyey si uu dadka u tujiyo, yusallii binnaasi, dadka si uu salaadda u tujiyo, asubx binnaasi subxa, salaadda subax dadkii si uu tujiyo. Uma qaala radia allaahu canhu, markaas kadib ayaa xaafaddiisii baa la geeyey. Markaa wuxuu yidhi Cali: annafsu binafsi, naf baa nafaa loo dilaa. In mahalagtu, haddii aan geeriyoodo, faqtuluuhu, dila, kamaa qatalanii, sidii uu ii dilay u dila. Wa in baqiitu, haddaan noolaadana, ra'aytu fiihi, waxaan arkaya oon ka fikiri ra'yi aragga aniga aragtidayda ka fikiri doona, oo anaa de aniga ii taalla arrinku haddii aan noolaado, haddii aan dhintana maxaa yeele dila. Yaa bani Cabdimutalib, reer Cabdimualibow, dadkiisii buu la hadlayaa, maxaa reerkiisii. Yaa bani Cabdimutalib, reer Cabdimualibow, laa alfiyannakum, yaana idinku ogaanin oona idinku maqlin, takhuuduuna, inaad dabbaalataan, dimaa'a almuslimiina, dhiigga muslimiinta ha dhex dabbaalanin, arrinkaas ayaan idinka digayaa. Taquuluuna, idinkoo marmarsiyo ka dhiganaya oo leh qutila amiiru lmu'miniina, amiirkii mu'miniinta la dilay. Arrinkaa intaad marmarsiyo ka dhigatiin dhiigga muslimiinta ha dhex dabaalanina, waayo imikaba halkan waxa soo gaadhsiisay isagoo inuu dhinto Waa dhiiggii amiiruulmu'miniina Cuthmaan doonistiisii baa halkaa keentay. Marka ininkuna inaad muslimiinta dagaal kale u horseediin oo tidhaa amiiruulmu'miniin ayaa la dilay ayaan idinka digayaa buu yidhi. Alaa laa yuqtalanna, alaa hooyay, waar digtoonaada, laa yuqtalanna iyaana loo dilin oona loo dilin ilaa qaatilii, aniga kii dilown inaan qof kale loo dilin kii dilay mooyaane. Undur yaa Xasan, marka inankiisii Xasan buu la hadloo, undur yaa Xasan, Xasanow buu yidhi, eeg, in ana anigoo haddii aan midtu dhinto min darbatii maxaa dhaawacaygan haddaan ku dhinto haadihi ee taniya, fadribhu ku maxaa qaraac adiguna oo ku dil darbatan bidarba, darbaba darba u dil, seeftuu igu dhuftay seeftiisa ku dil. Markaas ninkani wuxuu yidhi 40 habeen baan seeftan maxaa afaynayey oon maxayda Ilaahay ku baryayey buu yidhi inaan ku dilo ka ugu shar badan ummadda, waana ku dilay, waan ku faraxsanayay buu yidhi. Marka Cali isagoo ula jeedo inuu Cali kii ugu shar badnaa yahay, marka Calina wuxuu ugu jawaabay adigaa kii ugu shar badnaaya, seeftanna adaa lagugu dili. Seeftiina isagii baa lagu dilay markii dambe. Walaa marka wuxuu yidhi laa darbatan bidarba, aniga seefta uu igu dilay isagana ha lagu dilo. Walaa tumathaluu birajul, yaana la suurad xumaynin ninka, oona nacam kolkii la dilo inaana xubnihiisa kale waxba la googoynin, oo tamthiilka qofka kolka la dilo meydka inaa xubnihiisa la googooyo waa xaaraan, diinteenna way naga nehisay. Walaa tumathilu birajuli, ninkan ayaana la suurad xumayn oon la tamthiilinin. Fa innii anigu samictu rasuula llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah waxaan ka maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh, iyaakum waxaan idinka digayaa, waa rasuulka waxaa odhanayee, waalmuthlata, iyo inaan la suurad xumeeyo qofka meydka, walow bilkalbi alcaquur, waxaan xayawaanna ha noqdo, kelbiga dadka cuna ha noqdane, wax meyda inaan la suurad xumeeyo la googooyo ayuu naga nehiyey. Qof bilaadan iska daaya, xataa xayawaan oo ay aho dadka cuna inaa kolka la dilo la suurad xumeeyo ayuu nooga dilay, waayo khalqiga Ilaahay inaa la suurad xumeeyo looguma talagelin. Wa dakhala, waxaa u soo galay Jundub bin Cabdillaahi, Jundub bin Cabdillaahi baa u soo galay Cali, faqaala wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniinow, amiirkii mu'miniintow, in faqadnaaka, haddii aan ku weynood geeriyooto, walaa naftaqiduka, kuma weyne insha Allahe, fanubaayicu afa nubaayicu alxasana, Xasan miyaan la mubaayacoonaa oo arrinkaa ma nagu amraysaa haddii aad geeriyooto? Ilaah waxaan ka rajaynaya inaadan naga geeriyoonine, ma waxaan la mubaayacoonnaa Xasan? Faqaala wuxuu yidhi Cali, maa aamurukum, inma amrayo, walaa anhaakum, kamana nahinayo, inimana amrayo, ininma diidayo, inimana amrayo. Wa antum ininkuna absaru, ininkaa maxaada u cilmi leh oo u aragti leh arrinkiinna, qofkaad u dooranaysiin ininkaa xoro ah. Uma intaa kadib daca alxasana waalxuseyna, labadiisii inan ee Xasan iyo Xuseyn ahaa ayuu u yeedhay Cali. Faqaala wuxuu yidhi lahumaa, labadoodiiba wuxuu ku yidhi oo uu yidhi, uusiikumaa, waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinku dardaarmayaa bitaqwa Allaahi, Alla kacabsi baan idinku dardaarmayaa. Walaa tabqayaa, ha doonina, addunyaa, adduunyadana ha ordino, ha doonina. Wain baqadkumaa, iyadoo habaynin doontee idinku ha doondoonina oo adduunyadan ha u ordina. Walaa tabkayaa, ha u ooyina, calaa shayin, shay ha u ooyina, uswiya laynaka ururiyey cankumaa xaggiina, shay laydinka qaadayna ha u ooyina, waxayna dhaafay ha u ooyina. Adduunya haddaad weydaan iyo wax kalaba wixii aad weydaan idinka tegey ha u ooyina. Waquulaa, waxaad tidhaahdaan alxaqa, mar kastaba waxaad ku qowshaan ood ku hadashaan xaqa. Warxamaa, u naxariista, alyatiima, agoonka u naxariista. Waacinaa, gargaara oo garab siiya daayica, qofka baadiyaysan oo maxayday daayica, qofkaana garab siiya. Wasnacaa, u shaqaysta, lilukhraa, aakhirana u shaqaysta oo wax wanaagsan u samaysta. Wa kuuna ahaada lildaalimi khasiiman, ninka daalimka ah kuwa la dooda oo ka hor yimaada ahaada, oo ninka maxay daalimka ah ka hor yimaada oo ha garab ha siinina. Walilmadluumi, ka la dulminayana, naasiran, mid kastoo ininkayni ka mid ihi maxaa garab ha siiyo qofka madluumka ee la dulminayo. Wacmalaa, ku camalfala, bimaa shaygii ku camalfala, fii kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay wax kastoo ku jira ku camalfala oo kitaabka Ilaahay qaata. Walaa taakhudkum, aynayna qabsan oo aynay ka reebin, Fillaahi, Ilaahay inaad kelmad inaad xaqa raacdiin, lawmatu laa'imin, lawmatu canaan, laa'imin mid canaanta canaantii daraaddeed xaqa ha uga aamusina ee xaqa mar kasta garab siiya. Uma intaa kadib nadara wuxuu daymooday uu eegay ilaa Muxamedin Alakbar, inamadiisii Moxamed Alakbar ibnu Xanafiya ee hooyadii reer Bani Xaniifa ay ahayd. Ilantu annagii soo aragnay ee ciyaalkiisa Maxamed Alakbar inuu ku jiray iyo Maxamed Alasqar iyo marka Maxamed Alakbarkii ibnu Alxanafiya ahaa ee hooyadii ay maxaa reer Bani Xaniifa ahayd ayaa iyuu daymooday. Faqaala lahu, markaa wuxuu ku yidhi isagiina: hal xafidta, war ma xafiday, maa awsaytu bihi akhawayka, labadaada walaal wixii aan u dardaarmay oo Xasan iyo Xuseen hadalkii aan ku lahaa ma xafiday? Qaala nacam. Maxamed baa yidhi haa, haa, waan xafiday. Qaala wuxuu yidhi: fa innii anigu uusiika waxaan kugula dardaarmayaa bimilihi, hadalkaa dardaarankaan iyaga ku yidhi ku lamida ayaan adna kugula dardaarmayaa. Wa uusiika waxaan kuusii dardaarmayaa bitawqiiri akhawayka, labadaada walaal inaad weynayso ood ixtiraamto, licadiimi xaqihimaa, xaqooda weyn ay calayka dushaada ay ku leeyihiin, xaqay kugu leeyihiin maadaamay kaa waaweyn yihiin oo walaaladaa kaa weynay yihiin iyo maxaa qaraabadii rasuulka maxay xaqay ku leeyihiin ayaan kugula dardaarmay. Wa tasyiina amrihimaa, arrinkoodana inaad qurxiso ood arrinkooda mar kastaba dhinaca quruxda badan iyo wanaagga ka aragtid. Walaa taqdaca, aada goosan, amran arrin, duunahumaa, arrinna inaada maxaada gaadhin, go'aanaada gaadhin iyaga adigoo la tashan. Uma intaa kadib qaala lilxasani waalxusein, Xasan iyo Xusein baa wuxuu ku yidhi: uusiikumaa bihi. Isagii markuu dardaarankaa siiyey Maxamed Alakbar ayuu haddana Xasan iyo Xuseen ku soo noqday oo wuxuu yidhi: uusiikumaa, waxaan idiin dardaarmayaa, bihi walaalkiin, fa innahu isagu shaqiiqukumaa, waa walaalkiin. Shaqiiq waxaa la yidhahdaa qofka labada dhinacba walaalka alaa, hooyi iyo aabbaba aad walaalaha ku tihiin, laakiin isagu dhinaca aabbaha unbay uru aabba unbay ahaayeene labada dhinacba ka aabba ka walaal may ahayn, laakiin wuxuu ka soo qaaday si ay labada dhinacba walaala yihiin. Marka ashaqiiqu, fa innahu isagu shaqiiqukumaa, waa walaalkiin oo ayuu yidhi, wabnu abiikumaa, iyo inankii wiilkii aabbihiin ayuu yidhi. Waqad calimtumaa, waxaad ogaateen ood ogtihiin buu yidhi, anna abaakumaa, aabbihiin, kaana inuu ahaa yuxibuhu, mid aad u jecel inuu yahay walaalkiinan Maxameda. Wa qaala lilxasani, haddana Xasan buu si gaara ula hadlo oo wuxuu yidhi, Xasan ayuu wuxuu ku yidhi: uusiika, waxaan kugula dardaarmayaa, ey bunaya, inankaygow, bitaqwa Allaahi, alla ka cabsi inaad Ilaahay ka baqdid ayaan kugula dardaarmayaa, wa iqaami salaati, salaadda inaad oogto, liwaqtihaa, waqtigeeda, salaadda inaad waqtigeeda oogto ayaan kugula dardaarmayaa, wa itaa'i zakaati, sakadana inaad bixisid, cinda maxallihaa, wakhtigay gaadho ee meesheeda ku bixisid ayaan kugula dardaarmayaa, wa xusnu alwuduu, weysada inaad wanaajiso ood weysadaada wanaajiso ayaan kugula dardaarmayaa, fa innahu shaaniye laa salaata ilaa biduhuur, salaad la aqbala ma jirto ilaa dahaaradeeda loo dhammaystiray mooyaane. Maadaamay salaaddu ayna ku dhammaystirmayn ilaase weysadaad soo hagaajisa maahine, weysadaada hagaaji. Fa innahu laa salaata, salaadi ma ahaanin, ilaa biduhuurin, salaad daahirnimo lagu oogay oo dahaaradeeda loo dhammaystiray maahine salaad la aqbala ma jirto. Wa uusiika, waxaan kugula dardaarmayaa, bikafri dembi, dembiga qofkii dembi kaa gala inaad iska dhaaftid oo iska cafidid, wa kadmi alghaydi, cadhadaadana qarisid oo liqdid, wa silati araxim, qaraabada haba ku gooyaane inaad xidhiidhisid qaraabadaada, waalxilmi can aljaahili, qofka jaahilka ah inaad dulqaad u yeelatid ood maxaa ka wanaagsan, waayo haddaad adna la caytantid qofkan jaahilkaa isku mid maad noqonaysiin, siduu Imaamu Shaafici lahaa, labada qof haddaad jaahilka iyo ka kale isla diriraan dadku kala garan maayo kee jaahila. Marka qofka jaahilkaana dulqaad u yeelo. Watafaquhu fi ddiini, diintaadana inaad fahantid ayaan kugula dardaarmayaa, oo qofku Ilaahay khayr la doono diintiisa ayuu fahansiiyaa buu Ilaahay nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka diintaadana inaad fahantid ood fiqi u yeelatid, fahmi u yeelatid ayaan kugula dardaarmayaa. Watathabuti fi lamri, arrinkana inaad hubsatid oo wixii arrinee kugu yimaada inaad si hubaala aad arrinkaas aad ugu kacdid oo iska hubsatid, wuxuu doonama ha noqdee arrin oo dhanba iska hubso. Watacaahudi bilqur'aan, Iyo Qur-aanka inaad ka warhaysid, ooda Qur-aanka dayicin, ooda ka tegin, ooda ka hijroon, wakhti kastaba Qur-aanka ka warhay. Wa xusnu ljiwaari, iyo maxay dahay jaar wanaagsan, inaad maxay dahay qofka jaarka aad wanaajiso, jaarkaaga jiwaarka wanaajisid, waayo jaarku waxyaalaha ugu xaq badan ee qofka bini'aadanka uu maxay uu kugu leeyahay weeyaan. Nebigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, Jibriil igama daynin inuu igula dardaarmo jaarka ilaa aan maleeyey inay dhexlayaanba, oo maxay dahay xuquuqdoodu nacan weynideeda. Markaa jiwaarkaagana inaad wanaajisid oo jaarkaaga wanaajisid, walamri bilmacruufi, iyo inaad macruufka iyo wixii wanaagga dadka amartid, wanahyi can ilmunkari, xumaantana dadka ka reebtid, waijtinaabi alfawaaxishi, xumaan oo dhanna inaad ka dheeraatid, xumaan oo dhanna inaad ka dheeraatid. Marka dardaarankaas ayuu inankiisa Xasana uu siiyey radia allahu canhu. Uma intaa kadib lam yazal, kamuuna suulin, yadkuru Allaha, inuu Ilaahay xuso oo Cali Ilaahay xuso 3 cisho, xataa maata radia allahu canhu, ilaa uu ka geeriyooday, oo maalinkii subaxii Jumcaha ahayd ilaa habeennimadii Axadda ayuu geeriyooday. Marka intaas wax kale ma uu samaynaynin, Ilaahay unbuu xusayey, xuska Ilaahay, laa ilaaha ila Allah ayuu ku celcelinayey ilaa uu geeriyooday radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday. Faqasalahu, markaa waxaa maydhay waladaahu, labadiisii inan, Alxasan waalxusein, Xasan iyo Xusein baa maydhay, wabna akhiihi, iyo inankii walaalkii Cabdillaahi binu Jacfar bin Abi Taalib, saddexdooda ayaa maydhay. Wa kufina, waana la kanfay, fii halaata ahwaabin, saddex dhar ayaa lagu kanfay, laysa fiiha, ayna saddexdaas ka mid ahayn, qamiisun, qamiis ka mid ma ahayn. Markaa salaadiina iyagaa ku tukaday, waxa iyagaana maxayd aasay, oo meel dad badan ay joogaan laguma aasin, waayo waxaa looga baqayay khawaarijtu intay soo saaraan qabrigiisa inay markaas ay xubnihiisa jarjaraan, iyagoo u arkaya qof gaala. Markaas si qarsoodi ayaa lagu aasay, waxaana aasay ciyaalkiisaas. Markay ay maxay ahayd kanfeen, wa kabara calayhi, salaaddii ayay ku tukadeen, Xasan ayaana tujinayey. Wa kabara, wuxuu ku takbiirsaday, calayhi dushiisa Alxasanu Xasan sabca takbiiraat, 7 takbiiradood ayuu ku takbiirsaday. Marka afar, 7 ilaa lix, shan intuba way soo aroortay, wax khaldanna ma ahayn, waayo takbiiradu waa dikri Ilaahay, wax salaadana jebinaysa ma ahayn. Marka waxaa Cumar ayaa sidan afartan ku soo ururiyey bay yidhaahdaan kutubaha qaarkood, ee way ka sugnayd wakhtigii hore 7, nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa shan ayaa ka sugnayd. Marka 7 takbiiro ayuu ku takbiirsaday. Wamakatha radia allaahu canhu fi lkhilaafa, wuxuu ku sugnaa khilaafada Ilaahay ka raali noqday Cali 4 siniina, 4 sano iyo 7, 7 ashhur iyo 7 bilood, wa ayaaman iyo dhowr iyo ayaamo, araada Allaahu, uu Ilaahayna doonay intaas fiiha dhexdeeda an yudiiqa, inuu dhadhansiiyo alummata, ummaddan, fiihaa dhexdeeda ayaamahaas iyo sannadahaas, kaasa durri, dhibta, koobkii dhibta inuu dhadhansiiyo ayuu ugu talagalay, min alikhtilaafi, isku khilaaf, calayhi dushiisa ay isku khilaafaan, litakuuna, si ay u ahaato, qad daaqat, mid dhadhamisay, alamrayni labadii arrin, asaraa'a, farxadda, wadaraa'a, iyo dhibaatadaba. Ummaddan mar kastoo ay khilaafto oo khilaaf dhexdeeda iyo fashal uu ka yimaado oo ay arrinka isku qabsato, Ilaahay wuu ciqaabaa. Maadaama iyagoo nabad ah ay khilaaf maxay khaliifkoodii iyo amiirkoodii Cuthmaan ahaa ay dileen, Ilaahayna ciqaab ayuu ku furay, oo waa taas Cali uu ku dhammaystay khilaafkii iyo maxay uuna marna ka nasan. Walukhuwata, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey farxadda iyo dhibta, maxay ayuu dhadhansiiyey, walukhuwata, walaaltinimada, washiqaaqa iyo kala tagaba intaba wuu dhadhansiiyey. Fatakhtaara, marka ay doorato, linafsiha, nafteeda ummaddan ay u doorato, maa yuwaafiquhaa, wuxuu Ilaahay waafajinayo, lahu isaga, maa shaygii yuwaafiquhaa oo waafajinaya Allahu Ilaahay lahu isaga. Waqad kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaa subxaanahu wa tacaala, yucallimu lummata, ku ummadda bara, almuxamadiya, ummadda Nebi Maxamed loo nisbeeyey, wuxuu ahaa mid baraya fii casri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waqtiga rasuulku uu noolaa, biciqaabin, ciqaab buu wax ku bari jiray, yucajiluhu, uu u soo dedejinayey, Oo Nebi Maxamed intuu noolaa ciqaabta uu u soo dedejinayey ummadda uu wax ku baraya Ilaahay, jazaa'an iyadoo isagoo ku abaalmarinaya calaa acmaalin camal ay sameeyeen daraaddeed, litaxdiiri alumma, taasoo looga digayo ummadda min alcawdati laha, arrinkaas lagu ciqaabay inay dib ugu noqoto isagoo Ilaahay uga digayo ayuu ciqaabta u soo dedejinayay intuu nebigu noolaa. Kamaa caaqaba, siduu Ilaahay u ciqaabay bilhaziimati, haziimad inaar jab uu ugu ciqaabay fii qaswati Uxud, qaswatu dagaalkii Uxud. Ilaahay waa kii ku ciqaabay muslimiinta jabkii ku dhacay ee ilaa nebiga loo dhaawacay oo dhiig iyo looga daadiyey ay gaadhay, taasoo ay ku muteen markay fashal ay la yimaadeen, ay amarkii isku qabsadeen, ay maxay cisyaan nebiga amarkiisii qaadan waayeen, ayay ka dhalatay inay haziima imato si ayna dib dambe ugu noqon. Fii qaswati Uxud id fashala almuslimuuna, taasay ku fashilmeen muslimiintu halkaas, wa tanaasacuu, ay isku qaqabsadeen, fi lamri, arrinkiina ay isku qaqabsadeen, oo arrinkii amarkii uu nebigu siiyey markay isku qaqabsadeen dhexdooda, ay maxay adduunye dhex qalbigooda gashay, wacasow, ay caasiyeen alrasuula, rasuulkiina ay caasiyeen, amarkiisii ay qaadan waayeen. Ilanta rumaadda nebigu wuxuu yidhi: halkaa jooga, haddii ay shimbiruhu xataa hilibkayga kala qaadanayaan idinku halkaa ka soo dhaadhicina, haddaan guulaysanay iyo haddiina laga guulaystaba midna idinku halkaa ka soo dhaadhicina. Laakiin markii ugu horraysay arkeenba muslimiinta oo guushii raacday ayay soo dhaadhaceen badankoodu, ilaa dhowr iyo 40, intii kala dhowr iyo 10 qof baa ku hadhay oo ninkii meesha madaxa amiirka u ahaa uu ka mid ahaa. Marka cisyaankaa la yimaadeen ayuu Ilaahay ciqaabtii u soo dedejiyey oo markaas uu ciqaabay. Falam yacuud ilmuslimuuna, muslimiintu markaa may kumayna noqon bacda daalika, arrinkaas jabkaa ku dhacay kadib, lishayin min hadihi ahalaath, saddexdaa arrimood oo inay fashalkaas iyo tanaasucaas iyo maxaa cisyaankaas, saddexdaa midna kumayna noqon muslimiintu, licilmihim, cilmigay u lahaadeen ay ogaanshaha u yeesheen, biannahu inuu arrinkaasi inuu yahay yubciduhum mid ka fogaynaya can illaahi jalla dikruhu, Ilaahay dikrigiisu ha sarreeyee, inuu mar hadday arrimaha la yimaadaan inay Ilaahay ka fogaanayaan. Ilaahay hadday ka fogaadaanna nasrigiisa ayaa ka fogaanaysa. Wamaa daamuu kadalika, intaa ay mar hadday Ilaahay ka fog yihiinna oy sidaa ku sugan yihiinna, fa nasruhu, gargaarkiisa Ilaahay, baciidun canhum, waa ku ka fog Ilaahay oo gargaarkii ay Ilaahay ka helayeen. Ilaanta muslimiintu marna kumay guulaysan cadad ay leeyihiin iyo awood ay leeyihiine, mar kastaba Ilaahay yaqiinta ay la leeyihiin iyo xidhiidhkiisa ayay guusha ku helayeene. Marka mar hadday Ilaahay ka fogaadaanna, dee qof dadkaa kale isku mid bay noqonayaan, ninka awoodda le unbaa awoodda yeelan. Fa nasruhu baciidun canhum, wuxuu noqonayaa guushiisu mid ka fog iyaga. Wakadalika, sidaasay fii hadihi alwaaqicati, arrintan dhacdadanna sidaasoo kaley noqdeen. Markay dileen amiirkoodii iyagoo nabad ku jira, ay Ilaahay caasiyeen, ayuu Ilaahay ciqaabtaas araada Allahu, Ilaahay wuxuu doonay markaa an yucaaqibahum, inuu ciqaabo, calaa maa facalahu, waxay ay sameeyeen, bacduhum, qaarkood wixii ay sameeyeen ayuu Ilaahay inuu ku ciqaabo uu doonay, fii khaliifatihim, khaliifadoodii ay ku sameeyeen qaar iyaga ka mid ah, alladii kaasoo baayacuuhu, ay la mubaayacoodeen, wa tacahaduu, ay kula ballameen, bidaacatihi, inay adeecayaan ay kula mubaayacoodeen, ay kula ballameen. Uma intaa kadib, daacadaas iyo cahdigaas kadib, nakasuu, waxay buriyeen, beecatahu, beecadiisii ayay ka baxeen, wa qataluuhu, way dileen, dulman, isagoo ay dulmiyeen oo weliba dulmi ay ku dileen ayay dileen. Facaaqabahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay, bi hada alciqaab, ciqaabtaas iyada ah, ashadiidi ee daran, inay tiiha ku jiraan iyo maxayda fitantaas aan kala go'a lahayn ayuu Ilaahay ciqaab uga dhigay. Wa awqaca, wuxuu ka dhex riday, ba'sahum, yacni awooddoodii, balaayadoodii wuxuu ka dhex dhigay, baynahum, dhexdooda, balaayadoodii iyo awooddoodii oo dhanba dhexdooda kuwa isku jaba ayay noqdeen, xataa ilaahay laa yacuudu, ayna ku laamin arrinkaasoo kale, si aynay dib dambe ugu laamin ayaa cashir looga dhigo fitantaas dhexdooda loogu ciqaabay, taasoo laa yacuudu litafriiqi kelimatihim, kelmaddooda si ayna mar dambe u kala geynin, wa shaqi casa a'immatihim, iyo inayna daacada a'immadooda, dadkooda madaxda, daacadooda ayna ka bixin. Fanas'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, altawfiiqa, inuu Ilaahayna waafajiyo khayrka. Halkan wuxuu ka galayaa doorashadii ay doorteen Xasan bin Caliyi dhowrkii bilood oo madaxda u ahaa muslimiinta. Walamaa wakhtigii istashhada, uu shahiiday, Caliyun Cali radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, baayaca waxay la mubaayacoodeen ahlulkuufati, dadkii Kuufa deganaa waxay la mubaayacoodeen ibnahu inankiisa Alxasana ee Xasan ahaa. Wa awalu man baayacahu, qofkii ugu horreeyey la mubaayacooday Xasan baycada siiyeyna wuxuu ahaa Qays binu Sacad binu Cubaada. Sacad binu Cubaada saxaabigii weynaa ee ansaarta ahaa inankiisii Qays ahaa ayuu ahaa. Qaala lahu wuxuu Qays baa wuxuu ku yidhi Xasan: ubsud, maxay, ballaadhi, yaddaka gacantaada, ubaayicuka aan kula mubaayacoode, calaa kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa aan kugula mubaayacooda, wa sunnati rasuulihi, iyo sunnada nebiga inaad ku dhaqantid ood ummadda ku maamushid aan kugula mubaayacoode, wa qitaali almuxilliina, iyo la dagaalanka kuwii bannaystay dhiigga amiirka ee Cali ah, kuwa inaad la dagaalanto aan kugula mubaayacoodo. Faqaala Alxasan, Xasan baa wuxuu ku yidhi Qays: calaa kitaabi illaah, waxaad ku ekaysaa uun waxaan kugula mubaayaconayaa kitaabka Ilaahay wa sunnati nebiyi, iyo sunnada nebigiisa, ee intan dambeed raacinaysa ee qitaala almuxilliina ka reeb, waayo fa innahumaa, kitaabka iyo sunnada ayaa ya'tiyaani calaa kulli shardin, wax kasta oo noo bannaan amba naga xaaraana kitaabka iyo sunnada dhexdeeda ayay ku imanayaane. Fabaayacahu nnaasu calaa dalika, kitaabka iyo sunnada nebiga ayay dadkii kadib kula wala mubaayacoodeen. Tarjamadiisa Xasan bin Cali radia allahu canhu ayuu halkanaa sheekhu nooga sheegayaa. Huwa Alxasan bin Cali bin Abi Taalib, waa Xasan bin Cali bin Abi Taalib weeyaan. Abtirsiintiisa dhinaca aabbaha waa ibnu Abi Taalib bin Cabdimutalib oo nebigeena adeerkiya. Wa ummuhu Faatima, hooyadiina waa Faatimatu bintu Muxamed bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka gabadhiisa ayaa dhashay oo waa reexaanata rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Waa inankii awowga u ahaa ama labadiisii udug ee nebigu adduunyadan uu lahaa, waa shabaab oo ahli janna uu sayid uu lahaa labadooda Xasan iyo Xuseen ayuu Xasankii weynaa ahaa. Wulida bilmadiina almunawara, wuxuu ku dhashay magaalada Madiina fi sanati athaalitha min alhijra, sannaddii saddexaad ee hijrada rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu dhashay, bishii Ramadaan bartamaheedii. Wa kaana wuxuu ahaa ashbaha annaasi birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dadka qofka ugu eg badan, maxaa ugu ekaansho badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa dadkoo dhan iyo ahalkiisaba. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu ahaa yuxibuhu mid jecel, xubban jacaylo badan, shadiidan oo aad u daran, aad buu u jeclaa Xasan. Huwa wa akhuuhu Alxuseyn, isagii walaalkii Xuseynba aad buu u jeclaa. Wa qaala fii xaqi Alxasan, isagoo Xasan ka hadlaya ayuu rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, innii anigu uxibuhu, anigu waan jeclahay Ilaahay oo inankayga Xasane, fa axibahu, Ilaahu aadna jeclow, wa axbib, Ilaahu jeclow, man yuxibuhu, qof kastoo isaga Xasan jecelna Ilaahu aadna jeclow buu yidhi. Wa qaala fiihi, isagoo Xasan ka hadlaya rasuulku ayaa wuxuu yidhi, kamaa rawaahu Albukhaariyu fii saxiixihi, suu Bukhaari xadiiskaasi uu ku jiro saxiixiisa: ina ibnii, ina bnii, inankayga, ina bnii, inankaygan, haada ee kaniya oo Xasan uu uga jeedee, sayidun, waa nin madaxa amba waa boqor oo nin wanaagsan. Walacalla Allaha, Ilaahayna wuxuu mudan yahay an yuslixa, inuu ku hagaajiyo oo ku islaax ku rido, bayna bihi isaga dhexdiisa, bihi isaga, bayna daa'ifatayni, laba kooxood inuu Ilaahay ku heshiisiiyo, cadiimatayni, labadaa kooxood oo waaweyn, min almu'miniin, oo labaduba mu'miniinta ka mid yihiin. Laba kooxood oo ishaysata oo mu'miniinta ka mida oo waaweyn, laba kooxood oo ciidamo badana, Ilaahay inuu dhexdooda heshiis kaga rido sababtiisa ayuu Ilaahay ka rajaynaya oo Ilaahayna mudan yahay. Walam yaxdur, kamuu qayb gelin, ghazawaata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii uu rasuulku galayna midna kamuu qayb gelin, sababtu ahayd lisigari sinihi, da'diisa oo aad u yarayd, maadaamuu dhashay sanadkii saddexaad ee hijrada, wuxuuba dhintayba rasuulku isagoo 7 jir amba sideedda madaxa la galay. Lisigari sinihi, da'diisa oo aad u yarayd. Faqad tuufiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu geeriyooday waqad jaawasa 7 siniina, isagoo dhaafay uun 7 jir. Walamaa wakhtigii farada Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, markuu Cumar uu u fardi yeelay uu dadka maxaa uu siinayey, Cumar wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyee dadka u qoray mushahar, qof kasta oo muslimiinta ka mida mushahar u qoray.
Marka nin walbaba waxa lagu siinayay darajaadkii ay kala lahaayeen, say u kala sarreeyeen. Ahlu Beder baa ugu sarreeyey, dadku baycatu Ridwaan, sidaas ayay u kala sarreeyeen. Marka dadka mushaharka kolkii loo qorayey oo Cumar u qorayey, wuxuu ka mid dhigay dadkii reer Beder oo kale. Alcataata markuu mushaharka dadka u qorayey, adkhala wuxuu geliyey Alxasana Xasan fii ahli lbedr, reer Beder ayuu ka mid yeelay. Sababtu ma ahayn Bederka inuu ka qayb galaye, limakaanihi min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, halkuu rasuulka kaga yaalay uu kaga jiray iyo jacaylku rasuulku uu lahaa daraaddeed ayuu halkaas booskaa u siiyey. Wa kaana wuxuu ahaa miman daafaca can Cuhmaana. Cuthmaan bin Cafaan markii la dilayey ee lasoo weeraray, wuxuu ka mid ahaa dadkii difaacay radia allaahu canhu, ilaa uu ablaa uu ka jeediyey oo wuxuu ka muujiyey halkaas fii daalika arrinka goobtaas balaa'an xasanan, yani maxay geesinimo iyo dagaal ayuu ka muujiyey oo Cuthmaan uu difaacay, xataa nahaa Cuthmaan, ilaa uu Cuthmaan uu ka reebay inuu dagaalamo. Oo anakii soo aragnay inuu yidhi aabbahaa wuxuu ku jiraa welwel badan buu arrinkaagan kaga jiraa iyo inaa lagu dilo uu ka baqayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, orod soco. Marka Cabdilaahi binu Zubayr oo ka warramaya yaraantoodii suu ahaa nebigu u jeclaa ayaa wuxuu lahaa Xasan iyo Xuseen iyaa u imanayey rasuulka, markaasuu qaadayey kolkol dusha isagoo sujuudsan bay qoorta kaga fadhiyu ka fuulayey, rasuulkuna uuna madaxiisa sare u qaadaynin ilaa uu isagu iskaga dhaadhaco. Marmarna isagoo rukuucsan buu xagga dambe kaga imanayey, markaabuu labadiisa lugood rasuulku u kala durkinayey si uga hoos duso. Xadiiskan uu iminka aan soo marnay uu lahaa nebigu waxa uu mudan yahay Ilaahay inuu laba ku islaaxiyo laba jamaaco oo laba kooxood oo waaweynna, saxaabiga warina wuxuu lahaa nebiga markuu xadiiskaa lahaa, Xasan wuxuu la fadhiyey mimbarka ayuu nebigu fuushanaa, Xasanna garabkiisuu fadhiyey, marna dadkuu eegayey, marna Xasan buu eegayey, marna dadkuu eegayey nebigu, marna Xasan buu eegayey. Markaa buu hadalkan yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo maxaa ka warramayo jacaylada uu nebigu u qabay. Walamaa wakhtigii buuyica amiira almu'miniina calaa Caliyun, markii Cali lala mubaayacooday Cuthmaan la dilayna, kaana wuxuu ahaaday Alxasanu Xasan macahu ku la jooga maxay Cali oo aabbihiia fii jamiici mashaahidihi, dhacdooyinkiisi iyo meelihii uu tegay oo dhan mid garab socdo oo la jooga ayuu ahaa. Walamaa wakhtigii qutila Caliyun radia allahu canhu, markii Cali la dilayna, ajmacat shiicatu abiihi, dadkii taageerayaasha aabbihii waxay ku kulmeen oo isku raaceen calaa beycatihi, ina isaga ay la mubaayacoodaan. Walahu kathiiru min alawlaadi, ciyaal badan ayuu lahaa, nin guur badan buu ahaa oo furitaan badan, markaas ciyaal badan ayuu dhalay, min ummahaatin shataa, hooyooyin badan uu ka kala dhalay. Lam yacqub minhum, wax tafiirana kama tegin ciyaalkaa badan, ilaa ibnaahu, labadiisa inan mooyaane, Alxasan Almuhanna wa Zaydan, Zayd iyo Xasan labadaas, Almuhanna iyo waxaa ka tegay un Zayd, labadaas ayaa wax tafiira ka tegay, ciyaalkiisa kale badan wax tafiira kamay tegin. Acmaaluhu fi lkhilaafa, intaa uu madaxa maamulka hayay waxyaalihii uu qabtay, shaqooyinkuu qabtay, shaqooyin badan buu qabay. Shaqadii ugu weyneyd uu sameeyey oo tii uu nebigu ka warramay ahaa inuu Ilaahay ku islaaxiyo ummaddan ayuu sameeyey. Walamaa wakhtigii buuyica radia allahu canhu, markii lala mubaayacooday Ilaahay ka raali noqday Xasan, wa kaana abuuhu qad jahasa jeyshan, Cali kolka la dili doono horteed wuxuu diyaariyey ciidan. Waana kii aragnay inuu ciidan uu diyaarsanayey si uu Shaam ugu dagaal tago. Jahasa wuxuu diyaariyey Cali jeyshan, ciidan, lixarbi ahli Shaam, inuu isagoo la dagaalamaya ahli Shaamka. Amara Xasan, Xasan wuxuu amray bikhuruuji hada aljeysh, ciidankaa inaa la saaro, litadmiimi maa qad cazama calayhi abuuhu, si uu u dhammaystiro wuxuu go'aankii uu aabbihii gaadhay. Wa sayara Qays binu Sacad, Qays binu Sacadna ciidanka madax buu uga dhigay, wa daliicatan lahu, xagga horena ciidanka horena uu dhiibay. Waliyuxaqiq allahu subxaanahu, waliyuxaqiq allahu, si uu Ilaahay u xaqiijiyo, subxaanahu, Ilaahay sarreeye oo nasahnaa xumaan oo dhan ka nasahnaaye, lixasan, Xasan si uu Ilaahay ugu xaqiijiyo maa akhbara bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, 40 sano horteed wuxuu rasuulku sheegay inuu si uu ugu xaqiijiyo Ilaahay. Alhamahu rushda, Ilaahay baa hanuujiyey sidii toosnayd ee saxnayd. Fanadara ilaa beycatihi, beycadiisii iyo dadka la mubaayacooday ayuu arkay. Fara'aha, wuxuu arkay, laysat ka beycati abihi, inayn ahayn sidii beycadii aabbihii oo kale. Fa innahaa iyadan beycadiisu Laysat caamatan, mid loo dhan yahay ma ahayn ummadoo dhan u dhan tahay, walaakinaha waxay ahayd qaasiratan, mid ku kooban, calaa shiicatihim, dadkii taageerayaashooda ahaa, min ahli alciraaq, ee Ciraaq joogay inay tahay buu arkay. Wara'aa, wuxuu arkay, min jihatin ukhraa, dhinac kalena wuxuu ka arkay, anna junda alciraaq, ciidankan Ciraaq uu ku haysto, laa taquumu bihi dowlatun, inayna ahayn ciidan dowlad ay ku dhalan karayso, dowlad islaamihi, limaa hum baynahum, limaa huwa ciidankani xaaladdu ku sugan yahay, baynahum dhexdooda, daa'iman min ashiqaaq, ciidanayna fitanba dhexdiisa ka dhammaan buu ahaa, oo ciidan laysku hadlayn karaya amba dowlad Islaam dhalin karaya ma ahayn, ciidan khawaarij iyo balaayo ka buuxduu ahaa. Min ashiqaaqi wanisaac iyo ishaysas, watadalluc ilaa maa laysa lahum, iyo kuwo damac uu ku jira, ilaa ay mar ay isweerareen dhexdooda, ay isboobeenba, oo isagii Xasan qatiifaduu ku fadhiyay ay ka boobeenba, ay ka qaateen. Ilaa maa laysa lahum, waxaana iyaga u ahna, xataa naasacuuhu, ilaa ay kula doodeenba oo ay ku qabsadeen bibasaatan, wax salliya oo kaana yajlisu calayhi, oo isagu ku fadhiyey Xasan. Markaa Xasan fadhi wuxuu salli uu ku fadhiyey ayayba ka jiiteen oo ay ka kac yidhaahdeen oo ka qaateen. Ciidanka noocaasa markaa wuxuu arkay inuu ahayn ciidan la isku hadlayn karayo. Faraasala Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, markaa Mucaawiya ayuu muraasalo u diray inay maxay heshiis ay uu doonayo. In sha Allah habeen dambe darsigeena ayaan ka bilaaban doonaa heshiiskaas iyo wixii ka qabsoomay. Allah ina waafajiyo. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxanak Allah.